Oromadii waa jabtay, oromadii way jabtay. Waxaan ku horeynaynaa xisbiga Wadani, boqolkiiba wuxuu ka helay 76. Waa warey, bointiga kuma darayno, bointiga waa dhibic, waxaas waa iska daynaynaa. Haye, waad aragtaa daawade damaashaadka iyo mashxaradda Hargeysa ka socota. Maasha Allah, waa taageerayaashii xisbiga Wadani, waa dadkii Soomaalinimada jeclaa, dadka saa u dabaaldegaya. Yacni oromadii gabalbaas baa u dumay, Oromo gabalbaas baa u dumay. Codadka la kale helay waan isdul taagayaa. Sidoo kale beesha caalamka, safiirada beesha caalamka oo hambalyo hordhaca u hambaliyey Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cirona ugu tegey hoteelka ama goobta uu kaga sugay magaalada Hargeysa. Sawirada idiin muuqda waa safiirada beesha caalamka oo u hambalyeynaya musharaxa madaxweyne, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayay u hambalyeynayaan. Sidoo kale Etoobiya oo hanaqu go'ay durba, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya wuxuu sheegay inay Soomaaliya yihiin laba dal oo walaalo ah, wada dhashay, isdhexgal uu ka dhexeeyo. Itoobiyana ay rabto isdhexgal inuu dhex maro labada wadan, yacni ayna ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli la rajaynayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro in uu ku guuleystay doorashadii maalinkii shalay ahaa ka dhacday Somaliland. Allah yacizak. Yacni Etoobiya oo soo jabtay, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro horey wuxuu u sheegay in yacni dalka iyo dadka iyo badda iyo beriga iyo Somaliland aysan iib ahayn ayuu horey u sheegay. Marka Etoobiya waa ay rajo dhigtay, beeshii caalamka oo tegaysa haddaad aragto, yacni already Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee Somaliland wey. Haddaba sidee loogu kala codbatay gobolada Somaliland, gobolada uu ku xoog badan yahay xisbiga Wadani iyo sidoo kale gobolada uu ku xoog badan yahay xisbiga Kulmiye ayaan isdul taagaynaa. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like garee, like way qurxisaaye, maxaa suulka ku haysta? Codadka sida gobolka Maroodi Jeex loogu kala adkaaday iyo sidoo kale gobolka Togdheer sida loogu kala adkaaday, Saaxil, Awdal, meelo fara badan baan tirin doonaa. Sidoo kale gobolka Sool say labada xisbi ugu kala guuleysteen. Codka guud ee yaalla caasimadda Somaliland ahna gobolka Maroodi Jeex waa 248,000 ayaa taalla iyo 10 cod ayaa laga codeeyey magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex, daawad, haddaad maqasho waa magaalada Hargeysa, sida Muqdisho ay u tahay gobolka Banaadir una tahay caasimadda Muqdisho. Saa ula soco dadka yacni aan xoogaa Somaliland goboladeeda aan aqoonin ayaan u bayaaminayaa. Codka guud ee yaalla waa 248,007 cod baa taalla gobolka Maroodi Jeex. Marka Muuse Biixi wuxuu ka helay 124,573 cod buu helay. 124,573 kun oo cod buu Muuse Biixi u helay, odayga Muuse ee tegey. Sidoo kale Ciro wuxuu helay 120,383 cod. Marka gobolka Maroodi Jeex waa meelaha la islahaa Muuse Biixi wuu ku badinayaa, farqina uma dhexeeyo, 4,000 keliya ayuu dheeryahay. Haddana goobihii xisbiga Wadani codadkoodu ay ka dhacayeen ee magaalada Hargeysa, goobihii codbixinta polling stationski xisbiga Wadani ay taageerayaashiisu ku badnaayeen, cilad farsamo ayaa si ulakaca loogu keenay. Sanaadiiqdii codaynta iyo muraaqibiintii iyo korjoogayaashii iyo kalaagyadii karaaniyadii iyo howlwadeenadii guddiga doorashada waxaa la keenay 6 saac iyo wixii ka dambeeyey, yacni 6da duhurnimo iyo wixii ka dambeeyey, 1da duhurnimaa la keenay si ku talagal ah. Marka xisbiga Wadani gobolka Maroodi Jeex lagagama cod badne si ulakaca ayaa loo soo daahiyey goobihii codadka xisbiga Wadani ay ku badnaayeen, oo cilad farsamo oo gacan ku samaysa oo ku talagala ayaa laga sameeyey. Haddana iyadoo saa loo soo daahiyey goobihii ay ka codayn lahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadani, haddana waxaa la sameeyey iyagoo faylal dheerdheer ku jira taageerayaasha xisbiga Wadani, dadkii xisbiga Wadani u codayn lahaa. Goobaha aan ka hadlay waa gobolka Maroodi Jeex. Haddana waa la xidhay dadkii oon kala bar codaynin ayaa la xidhay oo la yidhi gabalkiibaa dhacay. Marka sidaasaa lagaga batay mooyaan si kale lagagama badanin. Marka saa ha loo ogaado.
Intaasaan uga soo horaynaa Ciro. Marka codadka guud ama qiyaasta guud ee uu helay ilaa hadda, wuxuu ku hogaaminayaa codadka uu helay 84% cod, halka Muuse Biixi uu ku hogaaminayo boqolkiiba muxuu ahay 14, 14%. Oromadii waa jabtay, oromadii way jabtay. Marka yacni meeshaasi waa lagu baaba'ay. Xisbiyada ilaa hadda soo baxay ama wadarta guud ee la kala helay, xisbiga Wadani wuxuu helay codadka uu helay guud ahaan codadka laga codeeyey Somaliland 169,521,000, halka xisbiga Kulmiye uu helay 70% iyo uu ka helay codadka laga codeeyey Somaliland muxuu ahay 70% iyo 76%. Yacni waa tirada guud. Xisbiga Kulmiye waa u dhammaatay. Yacni xisbiyada soo baxay, xataa xisbiga Kulmiye xisbi ahaan waxaa ka horeeya xisbiga Kaah baa ka horeeya. Xisbiga Kaah oo bahwadaag la ah xisbiga Wadani baa ka horeeya. Xisbiga Kaah waad garanaysaa, ninkii muxuu ahay inkaaraaya fariidka ahaa ayaa xubinka ah, Maxamed Abiib. Waa ninka Muuse Biixi dhulka la galay baa la odhan karaa 50%. Yacni ninkaasi wuxuu u dhigmaa dee ilaa 50 xildhibaan buu u dhigmaa xisbiga Kulmiye. Ninka la hadhay waa ninkaas ee dhulka la galay, ka codeeya, ka codeeya baa ka dhacday. Waa sii wadaynaa, muxuu ahaayey, si faahfaahsan baan haddana usii kala sheegaynaa. Muxuu ahaayey, gobolka Maroodi Jeex xisbiga Wadani wuxuu ka helay 40% iyo 48%, halka muxuu ahaayey 48% ayuu ka helay. Gobolka Maroodi Jeex xisbiga Maroodi Jeex kaale tan ila fiiri, ninkan xagee buu wax ka habay? Wadani 48%. Haa, Kulmiya halkan uu ku wada qoraya.
Kulmiya 50.
Haa, gobolada sida looga kala codeeyey ama tirooyinka ay ka kala heleen xisbiga Kulmiye iyo Wadani ayaan xoogga saaraynaa. Xisbiyada yaryar inaan sii faahfaahino diyaar umanin, waayo dadku aad uma danaynayaan. Marka gobolka Maroodi Jeex xisbiga Wadani wuxuu ka helay 48% cod buu ka helay, halka xisbiga Kulmiye uu ka helay 50%. Cilada farsame ee ku talagalka ah ee aan sheegay ayaana sababtay xisbiga Kulmiye inuu 50% ka helo, xisbiga Wadanina 48% uu ka helo. Gobolka Sanaag aanu kaalayno. Gobolka Sanaag Wadani wuxuu ka helay 90%, 90% buu ka helay. Waa meelaha uu xisbiga Wadani ku xoog badan yahay, taageerayaasha xisbiga Wadanina ay aada ugu xoogan yihiin. Kulmiya wuxuu ka helay 9%, 9%, 9% ayuu ka helay, 9% ayuu ka helay xisbiga Kulmiye. Waa arrin lala yaabo. Saaxil baan u gelaynaa. Xisbi gobolka Saaxil waa goobaha ay Oromadu ku badan tahay. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay 53% buu ka helay. Meeshaasi dee Oromadu inay ku badan tahay baa la sheegay, waana midda keentay gacan bidixaynna way jirtay iyo ku takrifal awoodeedna way jirtay. Xisbiga Wadani wuxuu ka helay, waxoo saa ay tahay hoomka, mataqaanaa hoomka uu ka helayo 46% cod buu ka helay Saaxil. Waa hoomkii Muuse Biixi, waa hoomkii Muuse Biixi, hoomkiisi baa lagu garaacayaa oo bareejo yacni muxuu aha qiilqiil la geliyey. Marka aan u kaalayno gobolka Caynaba, xisbiga Wadani wuxuu ka helay 84%, 83%. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raa. War waxa cod lama odhan karo, jamaahiirtii baa dhaqaaqday, ciiddii baa dhaqaaqday. Aan fiirino Caynaba, xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay 16%. Waa xisbigii dhannaa ee talada waddanka hayay, waa xisbigii dhannaa ee dhaqaalaha Somaliland gacanta ku haystay. Caynaba wuxuu ka helay 16%, halka xisbiga Wadani uu ka helay 83%. Meel kasta waa lagu karbaashayaa, kow ma joogto meelo yacni meelihii uu xisbiga Wadani uu ku badnaaba noo dhiman. Hooyooyinka teeda kale guryaha laga soo saaray in dhoolayaasha codaynaya waad aragtaan. Togdheer aanu kaalayn, Togdheer, Togdheer, Togdheer xisbiga Wadani muxuu ka helay? 84% buu ka helay. Horta xisbiga Wadani inay doorashadiisa cadaalad tahay waxaad ku garanaysaa meelaha Taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku badan yihiin iyo meelaha aysan ku badnaynba percentage waa isku dhow yahay. Waayo Togdheer waxaa la rabay in uu 95% inuu helaa la rabay Wadani. Taas waxay kutusaysaa Wadani in yacni doorashadiisu ay tahay doorasho xor iyo xalaala oo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq ka maran inay tahay ku cadaynaysa. Xisbiga Kulmiye muxuu ka helay? 14%. Oromadii waa tagtay, Muuse Handaraab wuu galbaday, haddaa dalka lagu soo wada noqonaya ood arki doontaan dadka wada caanka ay Hargeysa kusoo qulqulaya. Hargeysa hadday shidmaysaa. Aan u kaalayna Awdal. Waa warey Awdal de waa hoomkii Maxamed Abiib weye. Maxaad ka sugaysaan de? Dardaarankii Maxamed Abiib baa ku qufulan ree Awdal oo dhan. Gobolka Awdal boqolkiiba xisbiga Wadani wuxuu, waxaan ku horeynaynaa xisbiga Wadani, boqolkiiba wuxuu ka helay 76. Waa warey, bointiga kuma darayno, bointiga waa dhibic, waxaas waa iska daynaynaa. Haye, Kulmiye muxuu ka helay? Xisbigii talada hayay ee hantida iyo muxuu ahaaye xoogga Somalilandba gacanta, dhaqaalaha hantidaba gacanta ku hayay, muxuu ka helay meesha la dhaho Awdal State? Wuxuu ka helay 23%. Ree Awdal State waan idin hambalyaynayaa, dardaarankii Maxamed Abiib waad qaadateen. Ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, waad qaadateen, maasha Allah. Marka Somaliland guul baan u rajaynaynaa. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Wadani, iyaga ayaa marka hore hambalyaynta mudan. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kursiga kusoo dhawow. Madaxweyne, Somaliland la kala qoqobay oo qabiil qabiil iyo beelebeele loo kala qaybiyey kusoo dhawow. Madaxweyne, Somaliland adag saa isugu soo celin lahayd oo dadkaa kala shikiyey ee muxuu uurgumaarka kala noqday ee kala irdhoobay, yacni saa isugu soo celin lahayd Somaliland kaa sugayso, kusoo dhawow. Somaliland lagu ciyaaray oo lagu galgashay oo aan ahayn midii Siilaanyo uu Muuse Biixi ku wareejiyey, kusoo dhawow. Somaliland u baahan wadahadal iyo sugaamin iyo sasab iyo in la isku soo jiijiido oo bogooda Burco laysku mariyo, kusoo dhawow. Somaliland musuq la degay, kusoo dhawow. Somaliland qabyaalad la degto, kusoo dhawow. Somaliland kala bar Amxaara laga dhigay oo barigii iyo badiiba Etoobiyaan la siiyey, kusoo dhawow. Waajibaad weyn baa yani ku horyaala, ragaad yacni jid qodxa badan ay daadsan yihiin baa ku horyaala. Qodxaha inaad xabad xabad uga qaado oo aad ka xaadho ayaa lagaa sugayaa, inaad Somaliland isku soo jiido ayaa lagaa sugayaa. Waxaad kaloo kusoo dhawaataa madaxweyne, Somaliland SSC ka maqan tahay, Somaliland Soomaaliya la midoobaysa, Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tegaysa, kusoo dhawow. Anigu midnimada Soomaaliya kama gorgortamo, si kasto oon Wadani u taageersanahay, yacni been uma sheegayo. Ha ku xisaabtamin Sool iyo Sanaag inay soo noqdaan. SSC waa say u tagtay. Haddii aad rabtaan inaad mar labaad ku baaba'daan, isa soo maqiiq sidii Muuse Biixi, isa soo maqiiq sida Muuse Biixi. Haddii kale dhulkaa Isaaq iimaanso oo madax guddoomiye gobol u noqo. Muuqaalka noo shargareeya. Wasalaamu calaykum.